Sheegtaa gabadhii hadda magaalada rabtay inay qabsato oo la yidhaahdo Milyumaanka, isla markiiba 412 computerka loo garaacay, wabilahi tawfiiq, Maraykana laga tuuray, taariib baa la geliyay gabadha miskiinta Milyumaanka. Ninkii keliya magaalada.
Waa yaabanahay, waxaa naga soo kaxeey wadankeena ma garanayno. Ku dhawaad 15,000, 2,000 oo mataqaanaa tigidhkii fiisahayga iyo 13,000 oo uga soo baxday. Hadeerna waxaana loo haystaa alaabo 15,000 baa loo haystaa. Saasay tahay ma awoodna. Haddii kale waxay 2 usbuuc kadib keliyaha lay ka baxsanaya. Dadkaa meesha naga soo diray, Dirisla Cadiyo Big Bro kowka ah Nairobi naga soo kaxeeyo, caadi noo gateen. Dadkaas ha loo weydiiyo. Meeshan waxaan ku joognaa xitaa gabdho 20 ku dhow, ayagan 10 dhowr iyo tobana qol naga soo horjeeda ku jiraa. Malyumahanka ka mid oo ayadoo waa xanuunsatay. Niyow dadkaan, niyow dadkaan, niyow ma aqaan wallahi waxa soo waalay saaxiibo aniga xataa.
Galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan, oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like saar. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Kuna soo dhawo channel.
Mexica ku xayiranahay ilaa muddo 2 usbuuca, 21 qof annagoo ah, xitaa hal qolaa ku jirnaa. Wallaahi sila adduuna haysto. Waa yaabanahay, waxaa naga soo kaxeey wadankeena ma garanayno. Ku dhawaad 15,000, 2,000 oo mataqaanaa tigidhkii fiisahayga iyo 13,000 oo uga soo baxday. Hadeerna waxaana loo haystaa alaabo 15,000 baa loo haystaa. Saasay tahay ma awoodna. Haddii kale waxay 2 usbuuc kadib keliyaha lay ka baxsanaya. Dadkaa meesha naga soo diray, Dirisla Cadiyo Big Bro kowka ah Nairobi naga soo kaxeeyo, caadi noo gateen. Dadkaas ha loo weydiiyo. Meeshan waxaan ku joognaa xitaa gabdho 20 ku dhow, ayagan 10 dhowr iyo tobana qol naga soo horjeeda ku jiraa. Malyumahanka ka mid oo ayadoo waa xanuunsatay. Niyow dadkaan, niyow dadkaan, niyow ma aqaan wallahi waxa soo waalay saaxiibo aniga xataa waa la soo waalay. Ninkaa Big Bro Dirisla Cabdo yiri fiisa iyo cashta anoo ka daba imaana. Waxaas aana soo magiciisiyeeyeen. Haatan waxaa lanoo sheegaya xalayto oo moobilada hadda waxaa noo fasaxaa hal mataqaana hal waqti bes ah moobilada noo fasaxda inaan wacna od waana ka xareyn rabaa. Waa jaanis hadda ii ku helay ahayd in adiga kula soo hadlo. Ma filinin inaan ku helayo. WhatsAppkaaga waa kusoo raasay, waa kusoo raasay, rag shan telefoon aan kaa soo raadinay, waa ku weyne. Niyow, niyow, Axmed Cadaaniyow, saaxiibow, saaxiibow, codkaygaan u gudbi bulshada Soomaaliyeed. Niyow, aana mataqaanaa hunug baraarugaan inay halkaasi mataqaana dhibaato ku haysato dhalinyaro Soomaaliyeed u baahan hiil iyo garab u baahan. Maantito maalintii wixii aan ka maqli jirnay Libiya ka dhacaan. War war wallaahi hadda kuwaa soo geli raba, hadda kuwaa lasoo xareynaya. Warno waa yaabanahay saaxiibow, maxaa sameynaa saaxiibow? Abow, abow, waa kugu soo celinaa. Abow, kuwaa soo gelayo, waa kugu soo celinaya.
Dhalinyartan rafaad adduunya ayaa haysto. Hal xabo rooti ah iyo koob biyo ayay ku nool yihiin 24 saaco. Sidoo kale maalintii waxaa loo ogol yahay 5 daqiiq inay mobeelka isticmaalaan oo dadkooda ay la hadlaan. Xaalad adag ayay ku nool yihiin. Waxaan kaa codsanayaa oo si walaalnimo kaaga codsanayaa, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro ugu horeyn.
Waxay ii sheegtaa gabadhii hadda magaalada rabtay inay qabsato oo la yidhaahdo Milyumaanka, isla markiiba 412 computerka loo garaacay, wabilahi tawfiiq, Maraykana laga tuuray, taariib baa la geliyay gabadha miskiinta Milyumaanka. Ninkii keliya magaalada soo labeeyey oo fanaan firfircoon.
Subaxyada qaar yani lacagta uu ii siinayo, xataa lacagta aan ku baxayo aanu gaari ma haysto, een tareen ku raacay xataa ma dhanna. Wuxuu igu yidhi, "Caano iska cab." Gabadh waa tii dhex yaraata, caano cab, biyo cab.
Waa runtiisa, dumarku inay cunto badan cunaan ma fiicno.
Waad mahadsan tahay. 11 cisho guriga markaan leeyahay oon 3 beri aanan cunto cunin, Maraykan aan ku nool.
Caanun baad.
Balanbalsanahay oon hoogsanahay ayaa waxaa dhacday bil Rabadaan baa soo gashay. Marka waxaan isqabnaa adigu bil. Waan la hadlay, waxaan ku idhi, "Walaal, ama raashin talaagadan kusoo guro, gurigan usoo adeeg dee, ama noloshan soo adeegta, adigu inoo soo adeeg." Dhowr subax buu soo adeeg. Wuxuu yiri, "Adaa iga fiicnaaye dee, lacagtan anigu markaan soo adeego supermarketka lacag badan buu iga qaadanaya, adigu biilkaaga qaado, adigu soo adeego."
Haye, thank you. Mahadsantiin intiina shaashada garaacaysa. Haye.
Waana maqnaanayaa, waxaan maqnaanayaa 5 beri baan maqnaanayaa. Shantaa beri waan imaanayaa. Kadib shirkadeedaan usoo raraya statekan aan deganahay. Wiilal baa ila soo guuraya, ogow.
Qolkaas marka saddex qol wey: qol fadhiya, qol jiif iyo qol kale oo gooni wey. Qolkaas waxaa degaya afar wiil, laba wiilna waxay seexanayaan daaradda. Lix wiil baa inala soo degaya, ogow. Cuntadan adaa kursi bisha Rabadaan dhan way inala joogayaan wiilashu. Lix wiil baa guriga yimid, sharabaadihii midba nooc buu soo urayaa, halkanay ku wada bixiyeen iridda. Waxaan ku iri masqushii, waxaan ku iri qofba qofku nooc maaha. Dowladaan ku iri askarta militariga masqusha la geynaya midba nooca, samboor, dhaga xanuun, balaayaasaa fadhiga, ninbaa khuurinaya, midba halkan ku jira, guriga urkiisa waa isbedelay. Waxaan ku ninkii adeeg lacagna ma dhiibayo. Waxaan ku idhi intaan warqad u qorqoray, adeegaasaan u baahannahay ee adeega ordo kasoo iibi dukaanka, aad usoo adeeg. Adeegii markuu tegey uu supermarketkii tegey, $700 ban telefoon buu iisoo diray. What the maxay tahay waxaan oo lacaga aad waxaan oo lacaga raashinka maxay tahay? Dee adaa nimankeena waana bil Rabadaan, afur baa loo baahan yahay, soo adeeg. Isagoo uf iyo ish iyo kir hayuu keenay alaabtii. Bac buu kaga yimid hoos, wuxuu igu bax soo qaad, bacna isagaa kor soo saar, muruq ay gelin anigaad bood ila cunisaaye, bax soo qaad. Waxa dhacday wuu yimiday, alaabtan soo qaaday, gurigii buu yimid. Wuxuu ku leeyahay gabdhahan, wuxuu ku leeyahay aad telefoonka u dirtay iga jooji kow. Nimankii markay 10 beri Rabadaan ay tahay, 10 beri bes ayuu dhibsaday nimankii. Wuxuu igu yidhi nimankan waan dirayaa oo waxaan ku leeyahay waxay sodohday baa ii soo socota, nimankan baxaan leeyahay, laakiin adiga hal mid baan kaa codsanayaa buu igu yidhi. Waa bil Rabadaan, gastriig baa laga qaadaa burka, saambuuska, balaayadan aad shiilayso cholesterol bay leedahay. Markaad afurto saddex xabood timir ah, koob caanaa, qaxwo bilaa sonkora, intaasaad cabaysaa buu igu yidhi. In yaroo shuuraa ama maaragtay boorashna ku suxuuro buu igu yidhi. Anna waxaan iska soo dabarayaa magaalka, afurba kuguma imanayo.
Haye.
Waan baxaye, wuu iska baxay ninkii, wuu iska tegey danihiis iyo wuxuu ahaa lahaa hawlihiisu iska qaba. Suxuurtu yimaadaa, boorashkaas igula suxuurtaa.
Intiina shaashada garaacaysa ugu sarreyso dhan waan soo follow gareeyay, waa ku mahadsantihiin, thank you. Ku soco.
Qof baa telefoon igu soo waalaya halkane, may maqashaan?
Haa.
Waxa dhacday inuu maaragtay uu iska maqan yahu intaa suxuurta i yimaado. Dhibaatada waxay i haysataa kaariska de qof Maraykanka joogo waxbana waxaanan ka cabs ka xishoonaya anigu reerkii aan shalay ka imid, dee inaan maanta ku idhaahdo gaajay haysa waan ka xishoonaya inaan reerkayga la hadlo, waan ka xishoonaya. Walaalahada way shaqaystaan, ma rabo. Waxaan rabaa marka inaan waxaan sameeyey wax yar baan tala aan bilaabay inaan dahabkii midba maalin soo iibiyo, anigu waxaan rabaa aan ku samaysan isdaba ninkan warba igama hayo. Dahabkaygaan soo iibiyaa, marba in baan ka isticmaalaa. Ninkani bakhayl weeye, show waa bakhayl noocii ugu dambeeyeyoo shilinkaa ku sawiranba, waana nintaa jira.
Waaba royal oo kale.
Waxaan waan walacay, walacanaan walacsanahay isma ogiye, waxaan la karkarayeen, la ololayeen, la qaracanahayeen, supermarketada marba uga soo iibsanayo wax macaan, waa walaca aan marka waruma hayo. Ninkii $100 buu miiska ii saaraa isbuuci, waa $100-ka inaad isticmaasho isbuuci $100, isbuuc kasta waa $100. Talaagada ma soo gelin kartid wax caana ka badan, furuugti male.
Oo Maraykan baa joogta, ma shaqaysatid lagugu dhufay.
Waxba male.
Misagaa khaldan mise iyadaa khaldan? Bal ii sheega.
Maxaan shaqaystaa? Waa laisoo guursado, waaban kasoo guray statekeyga. Maxaan shaqaystaa? Aroos baabana maxaa hadduun baaba ilmihii horreey walacahay.
Dee caanaha ka dhirag marka.
Dee caanahayagan ka dhargayaabee. Waxa dhacday ninkii inuu maxaan ku dhahday markuu joogay adiga muddo iska dhe hal isbuuc uu joogo, wuu baxayaa, meel kaluu ka shaqeeya, wuu maqnaanayaa, 7 beri buu maqnaanayaa, wuu baxayaa, wuu imanayaa, wuu baxayaa, wuu imanayaa. 5 bilood markaan gaadhay een gaajo noocii ugu dambeysay, adoo Maraykanka jooga gaajo iyo balanbal iyo hoog ay tahay, waxaan sameeyey maalin intuu guriga yimid isagoo hurda baan baxay. Waxaan qaatay dahabkayga intii ii hadhay, baasabooradaydii, dharkaygii baan qaatay, waxaan ku dhacay tareen, waxaan tegay Minneapolis.
Reer Minneapolisna soo dhaweeya, iyadoo bac madow sidata Shakira idin soo
Haa, markaan tegey marka eedaday baa degan, eedaday aabahel dhalatay baa degan. Eedda u tegey, waxaan ku dhahay eedda saas iyo saas, dee uurkan aan yeeshayba gaajo iyo balanbal iyo hoog iyo fikir, ninaan ii imanaynin, waxba kuma haysto, xataa meeshaas fiiri, xataa male, ma fahantay? Xataa male.
Intee ma
Dee arooskii mooye wixii ka dambeeyey ma jirto.
Maxaad soo qortay ma
Waa naga aamus hadda, adu akhri una iska aamus oo dhegeyso. Alcumuum waxaa dhacday inuu maaragtay aan guriga eedaday u sheegan kuri eeday saasaa igu dhacday, waan balanbalay, waan hoogay, waan rafaaday, eedooy saas iigu sameeyey, laakiin hooyaday way xanuunsanaysaa, macaan bay qabtaa, inaan u sheega ma rabo. Ninkii la ii diiday iyo habaryarta inaan u jabana ma rabo.
Reerka mutumaajisa.
Ma fahantay?
Horay ka garanayaan wixii.
Ninkii la ii diiday Iyo habaryartayna ma rabo inaan u jabo. 2 bilood iyo waxaan la joogaa, 3 bilood waxay dhan baan la joogay. Eedadii waxay igu tiri, ila joog, markaad iska nafaqayso iska tag, kadibna stateka hooyadaa joogta ku noqee ku dhal. Intaa imuu soo raadinin, ogow, imuu soo odhan xataa maxaad u tagtay, xageed aadi, xataa imuu soo odhan, dib ima soo raadinin, salaamu calaykum ima soo daba odhan. Stateka hooyadii baan ku laabtay. Hooyadii markaan u laabtay, hooyadii sheekada uga sheekay. Hooyaa la soo hadashay, waxay ku tiri gabadhu moogtay bishii sagaalaad bay gashay, waana dhalitaan. Wuxuu yidhi gabadhan 3 bilood ka hor baa igu dambeysay buu yidhi, imana la imayn soo xidhiidhin buu yidhi. Aniguna naag ma aragtay gurigii ka tagtay oo maxaa la yidhaha qofka guriga ninkeeda ka tagay, maxaa la yidhaha? Naajisa maa la yidhaha naagta ninka ku adkaad ku xumaatay. Qaladka anu korkayga saaray.
Haye, isla wareegto.
Ma isla wareegto maaha, waxaa la yidhahdaa naajisa, naagta ninkeeda ka tagta bifiyo.
Maqalafo.
Mukhaalafo, haa, mukhaalafo, exactly, mukhaalafo. Naag mukhaalafo ninkeeda ka tagtay buu yidhi. Aniga ma 3 bilood oo hooyadii ma 3 bilood oo dhan bay ka aamusneed? Haa, way marka waxay leedahay hooyo dee heshiisii hadda oo gabadhu markay dhasho. Marka anigu statekan aan imid ee cusub kamaan gaadhin xilli aan caafimaad insurance geliyo, kama gaadhin. Fooshi ay qabatay, stress baan ilmahan ku calool iigu calool galay, stresskii baan ku joogaa. Insurance caafimaad ma gelin, dhakhtarkuna waa qaali haddaan insurance ku jirin. Dhakhtarkii baa la iigeeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadhan in la qala mooyaane buu yidhi, xataa buu yidhi ma foolan karaysa, xataa ma odhanaysu yidhi.
Xitaa ma dhahayso.
Haa, waa in la qala, qalin deg dega la saaray buuri. Miiskaa la isaaray. Hadday murugada bilaabanaysaa marka.
Haddun bay adkaanaysaa sheekada.
Hadduun bay adkaanaysaa. Ninka waa loo sheegay inaan foolanayo, muu soo hadal, muu imanin, waxba muu odhan. Reerka way yaaban yihiin. Walaalkii wuxuu isleeyahay horta walaashaha kala timaadee, ninkan iskaga aamusa. Wiil baa laygu qalay. Wiilkii markaan dhalay koomaan galay.
Inaa ilaahi wa inaa raajicuun.
Koomadii waxaan ku jiray bil iyo 26 cishaan kooma ku jiray.
Inaa lillahi. Minneapolis baad kooma ku gashay?
Ma, state kale hooyaday degantay Minneapolis, eedadii baa deganeed, waan ka imid San Diego.
San Diegan koomada ku galna.
Yaan koolada ku galay, koomada ku galay.
Ma soo booqda.
Sow haa, waxaa dhacday markaa eedaday aniga ma aragtay uu reerka inaan walbahaar iyo rafaad iyo hoog iyo baaba aan ku noolaa, eedaday way ogtahay marka. Bil iyo waxaan ku jiray ma aragtay adigu 2 bilood wax yar dhiman ayaan kooma ku jiray. Markaan koomadii ku jiray, dhakhtarkii isagu wuu yimid markaa, laakiin wiilkay waxa danka male anuu yimid wuxuu diidayaa de sharaftu ku dhimanaya. Ree qansax baan isla nahay, ree qansax, ree qurac baan ka wada nahay. Faamilkii oo dhan baa la hadlay, ehelkii oo dhan baa la hadlay. Waxaa lagu yiri waa maxay lacag jacayl way dhaaftay reerkooda dhanba. Waxaa la yidhaha marka reer kaba qaniinaa la yidhaha, reer kaba qaniine shilin ma dhiibaan. Reerkoodu kabaha maaska hadday ka duleeshamaan xataa way toshaan, waxay u geeyaan kaboolaha, maas baa loogu sii dul talaa, shilin ma dhiibaan.
Laba reer gaajo ah.
Lacagna haysta, waddankiina lacag ku haysta. Waan baxay, adigu koomadii anoo ku jira wuxuu yidhi dhakhtarkii, wuxuu yidhi gabadhan waa in looga raaxeeyo oo intaasay kooma ku jirtaa, intaasoo lacagaa lasoo dallacday, qaadhaan baa la ururiyey, gabadhan waxaa la yidhi waa inaa looga raaxeeyaa oo dee intee looga raaxeeya gabadhan oo waxaan ku yidhi dee free filit inaa maaragtay dee loo sii daayo aakhiradeeda.
Raaxada La dilo.
Dee haa, qof 2 bilood waxay dhiman kooma ku laba cisho, 2 bilood oo 2 cisho dhiman kooma ku jira oo maxaan ku dhahay intaasoo kharashaa ku socda, intaasoo qalabaa ku rakiban, qofkan waa inaa maaragtay dee xorriyadeeda raaxada loo sii daayo. Isagii marka wuxuu la hor yimiday walaalkay, saddex qof baana saxeexi kara, waa isaga, maaragtay aabbo iyo dee hooyo. Horta waaba laga eriyay meesha say u ooyeysay, waa laga mamnuuca dhakhtarka, hooyo maba soo geli karto. Isagu sidaa markuu yidhi, wuxuu ku yidhi walaalkay oo curadka hooyaday, wuxuu ku yidhi waa wallaahi waa bilaahi, haddii aad tidhaahdid buu yidhi gabadha xataa hadday dar ilaahay u dhimato buu yidhi, adna waan ku dilaya, adna waa isdilay, saddexdeen isku same time ma wada dhimanaynaa buu ku yidhi. Dhakhtarku muxuu siiyey? 24 saac in looga soo jawaabo, lagu saxeexa warqadda. Wuxuu u tegey tolkiibuu u tegey, wuxuu ku yidhi sheekh masaajidka marka horeba dee mushkiladan ka dambeeyey buu u tegey, wuxuu ku yidhi dhegeyso, qaladkaasaan galay, tolka halala hadlo, xaali xumeyn buu bixiyey, halay cafiyey buu yidhi. Meesha waa laisku cafisay, walaalka waa la heshiisiiyey. Waxaa la yidhi marka gabadh dhakhtarki waxay go'aansadeen, idinku waxaa la yidhi taladiinu farahay talada.